الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. Walaalayaal, meel walboo dunida iyo daafaha caalam ka joogtaan, Ilaahay subxaana wa tacala ha idin barakeeyo, Ilaahayna ha idin xifdiyo aynamaa kuntum. Walaalayaal, waa walaalkiin Cuteybe Sheekh Axmed. Soo dhawaada insha Allahu tacaala. Muuqaalka kan insha Allahu tacaala dhammaantiin sii shaargareeya. Calaamadaha lagu garto isha bini'aadamka, qofka il ku dhacday, qofka la ilaystay, muxuu calaamuu leeyahay? Jinku wax ma ilayaa horta asaguna? Insi waa maqalnay, laakiin jinku wax ma ilaystaa? Waa laba qodob ba u kala qaadi doonaa, isha iyo calaamadaheeda oo insaanka iyo bini'aadamka. Jinku wax ma ilaystaa asagu? Waa su'aal igu soo noqnoqotay, waa su'aal igu soo noqnoqotay, dad fara badan ay weydiiyeen. Isha calaamooyinka lagu garto, jinka wax ilaystay calaamooyinka lagu garto. Intuu insi wax ilaysto, jinkuna wax ilaystaa. Calaamooyin ayay ku kala duwan yihiin jinka wax ilaysta iyo qofka bini'aadamka insiga wax ilaysta. Waan kala qaadi doonaa insha Allahu tacaala. Cumuumka guud waxaan kuu sharaxayaa isha iyo calaamooyinka lagu garto. Isha iyo calaamooyinka lagu garto ayaan insha Allahu tacaala sharixi doonaa hadduu Ilahay kala noqdo. Waxba yaa waqtiga kaa qaadin, muuqaalka kan la wadaag walaalaha kaleeto. Calaamadaha isha lagu garto, calaamadda koowaad, si fiican u dhegeyso. Calaamadda koowaad ee ugu horeysa, number one, madax wareer. Haddaad isku aragto madax wareer joogto ah ama madax xanuun ziyaada ah, si fiican u dhegeyso, madax xanuun ziyaada ah ama joogto ah iyo madax wareer oo daa'ima soo noqnoqda, had iyo jeer inaad dareemto madaxa inuu ziyaado ku xanuuno, had iyo jeer in aad dareento madaxa inuu kuu xanuuno si ziyaada ah, ziyaada inuu madaxa kuu xanuuno ama madax wareer joogto ah haddii aad isku aragto, waa calaamadda koowaad ee lagu garto inuu qof bini'aadama ku ilaystay, bini'aadam ah, qof insi ah inuu ku ilaystay, calaamadda lagu garto wey madax wareer joogto ah iyo madax xanuun ziyaada ah. Madax xanuun ziyaada ah haddaad aragto, madaxa inuu ku xanuuno si ziyaada ah oo xaddhaaf ah, weliba galbihii ah, galbihii markii habeenkii la gaaro, qoraxa markuu dhici rabo kaleeto, madaxa in lagaa qabto si ziyaado ah oo xaddhaafna laguu qabto, mararka qaarkoodna aad dareento wareer xagga maskaxda ah, waa calaamadda lagu garto ee koowaad weeye qofka qaba isha bini'aadamka. Isha iyo wixii xadiisyadii ku soo aroray kaliya horaan kaga hadalnay. Cawada waxaan ka hadli doonaa sifay dadka ila socdaan calaamooyinkeeda keliya, wax kale ma sii galaan. Muuqaalka kana usii gudbi. Isha maxay calaamooyin ayay leedahay? Isha maxay calaamooyin ah ayay leedahay? Ayagoo shaki fara badan ay maanta dadka dhex wareegaya, qof walba waxaa arkaysa waa la ilaystay. Qofkii meel yar laga qabto wuxuu ku leeyahay waa la ilaystay, il bini aadam baa igu dhacday. Sheikhu waxaad kaga shekansanaa il. Calaamadda koowaad isha waa kuusoo sheegay, waxay leedahay ilaa 9 calaamadood ayaan kuu sharxi doonaa oo lagu garto isha, iyo calaamooyin kaleeto lagu garto jinka wax ilaystaa. Jinku wax wuu ilaystaa, basharka iyo insi wuu ilaystaa. Si fiican ila socdo, basharka hee iyo insiga ayuu ilaystaa. Halka kan laakiin cawad waxaa kugu soo gudbinayaa calaamooyinka isha oo faahfaahsan. Calaamadda koowaad, haddii aad dareento madax xanuun ziyaado ah ama joogtaba ah ama madax wareer, madax wareer, madax inuu ku wareero iyo xanuun maskixiyan ah oo joogto ah, weliba siiba xilliga galbihii ama maqribadii qoraxda markay dhici rabto, haddii aad isku aragto, waxaa lagu gartaa isha bini'aadamka ayaa lagu gartaa. Qodobka labaad, qandho. Haddii aad isku aragto qandho, qandho ziyaado ah haddaad isku aragto, ama qarow mararka qaarkood, qandho ziyaado ah Had iyo jeer inay qandho ku hayso, korkaadu uu kulul yahay, korkaadu inuu kulul yahay, kuleyl ama qandho haddii aad isku aragto, waa kuleyl korka ah. Had iyo jeer dab baa kugu shidan. Qofku inuu gubto oo gubto kululaada, ama inuu qofku dareemo kuleelkaas iyo inuu dareemo qarow habeenkii, qarow jirkiina wuu gubanayaa, habeenkiina wuu qarwayaa, galabtiina madax wareer, madax xanuun ziyaado ah. Calaamooyinka waxaa iskale isha biniaadamka waa madax xanuun joogto ah, madax xanuun joogto ah, madax wareer ziyaado ah, qandho iyo qarow. Afar soo maha? Waxaa iskale calaamooyinka isha lagu garto waa qandho, inaad isku aragto qandho madaxa iyo korkoo dhan, yacni inaad korkaadu qandho aad ka dareemaysid, mararka qaarkoodna aad ka dareemaysid kuleel, marna aad madaxa ka dareemaysid ziyaada xanuun, marna aad dareemaysid wareer maskaxda ah, marna aad dareemaysid qarow ziyaada ah. Qofku inuu qarwo habeen iyo maalin uu qarwo, sas markuu socdaba inuu saso, hurdadii laga soo kiciyo. Qofka markuu socdo in hurdadiiba laga kiciyaba oo saso, wuu sasayaa ruuxa. Markuu wax yar indhaha isgeliyo, haba ugu badnaatay bacda salaati alfajr, hurdada la seexdo, hurdada la seexdo salaada fajr kadib, qarow ayay dadka qaarkood ka dareemaan. Qofka markuu seexdo oo salaada fajrkaa dukado oo seexdo, ruuxa inuu dareemo qarow, isagoo la eryanayo, isagoo la bursanaayo, asigoo yacni dad badan ay soo eegayaan inuu arko, waa min calaamaat alcayn. Isha ayaa lagu gartaa, isha hee ayaa lagu gartaa. Calaamadda saddexaad, qofka inuu cuntada ka go'aba mararka qaarkood, qofka oo cuntada ka go'a, qofka oo cuntada ka go'aba marmarsuu u joogo wax oo cuntaa uu cunaya haba yaraatee ma jirto. Marna waxaad arkaysaa ruuxa inuu ziyaada cuntadii cunaa, ziyaada ziyaada. Mar haddii lasoo agdhigo baaldi baasta ah, hadda ruuxa isha qabaan ka hadlaynaa, keligii wuu cuni karaa. Mararka qaarkoodna waxaa laga yaabaa 3 cisho, 4 cisho, 5 cisho ruuxa inuusan waxba u dhowaan oo gaajo ku joogo, biyo yar oo cabo, khalaas. Haddii cunto la siiyo waa dharagsanahay. Warkaale cuntada cun, maya, dharag waan dharagsanahay, ayaantaa cunto igama hayso. Mararka qaarkoodne kushiinkaa laga soo saari karin, soo u dhex fadhiyo ruux oo wax uu cunay 24 saac. Waa calaamooyinka ay ka mid tahay isha. Waa qodobka saddexaad ee lagu garto weye, cuntada ziyaadada ah, ruuxa inuu cunto ziyaado ah cuno oo kheyru caaqil ah, ama mararka qaarkoodna cuntada ka go'o. Marna waa inuu cuntada ka go'aa. Marna haddaad ku aragto ziyaado cuntada ah, waxaa iskale calaamooyinka isha ayaa iskale. Taan waa isla fahnay. Ruuxa oo ka dareemo xanuun xagga cirbaha ah, xagga cirbaha ah, ruuxa inuu ka dareemo xanuun lugaha ah, dhulka dhigi karin. Mararka qaarkood laga yaabo inuu socodkaa dhiba ruuxa. Mararka qaarkood oo laga yaabo ruuxa inuu socodkaba dhibaba, uusan socon karin. Wax yar markuu socdaba qaarka dambaa laga qaban lugaha, qaarka damba ayaa laga qabanayaa ruuxa. Mararka qaarkoodna ruuxa inuu dareemo, waa qodobadii ku guda jirnaaye, meelaha gacmaha ay ka laabtaan iyo lugaha, kala goosyada. Waa kala goosyaha xubnaha laamlaamoo dhan, yacni xubnaha isku laama, sida gacantoo kaleeto, halka gacanta yani ay ka laamato, meel walba oo isku laamato ruuxa inuu ka dareemo culays. Meel walba oo laamata, hadday noqoto gacanta, hadday noqoto lugta meesha laga laabo, yacni ruuxa inuu kala goosyada, dadka qaarkood say u yaqaaniin, inuu ka dareemo xanuun ziyaada. Waa kala goosyada, si fiican u dhegeyso, waa kala goosyada meelaha ay ka kala, yani gacmaha ay ku kala baxaan, ay iska galaan, meelahaasoo dhan ruuxa inuu ka dareemo culays iyo in laga tumoo kaleeto, burbur, xubin xubin, ruuxa gacan ma qaadi karo. Qofka markuu waaga u baryo, Markuu damca inuu shaqadiisa aada, maba aadi kara, caajis baa lagu soo tuuray. Waxbaa qorshaysanaysaa habeenkii inaad qabsato, waaga markuu ku baryo tilaab ma qaadi kartid, culays ayaa dareemaysaa kaatan badan. Waaga markuu baryo, wixii aad ku tansanaysay habeenkii ama go'aanay kuu go'onaa inaad subixii aad qabsato, ma qabsan kartid. Yacni culays ayaa kaa fuulaya. Wixii waad rabtaa inaad qabatid, laakiin uma dhaqaaqi kartid, laakiin uma dhaqaaqi kartid. Waxay ka mid tahay calaamooyinka lagu garto isha bini'aadamka ayaa lagu gartaa. Waxaa kaleetoo lagu dareemaa ruuxa ay asiibtay isha bini'aadamka madoowaad jirka, madmadoowaad, sidii inuu qofka jug ku dhacdoo kale. Habeenkii adoo jirkaadu caafimaad qabaad seexanaysaa, subaxii waxaad soo kici adigoo meel lagaa cijaystay, meel kaa madow, wax kaaga dhacdan garanayn. Madoowaad jismiga ah, madoowaad jismiga ah inaad aragto, madoowaad jismiga ah inaad aragto had iyo jeer inay meel ku madowdahay, wax kaaga dhacayna aadan garanaynin, waxaa lagu gartaa calaamooyinka isha ayaa lagu gartaa. Waxaa kaloo lagu gartaa calaamooyinka ishoo ka mid ah ruuxa inuu dareemo xanaaq, xanaaq ziyaada ah, ruuxuu iska caraysanba, dulqaad aanan lahayn. Waa dulqaad la'aan, waa xanaaq, waa madax wareer, waa madax xanuun ziyaado ah, waa walwal, waa cabsi, waa qandho, waxyaabahaasoo dhan, waa cunto la'aan, kaashanku ruuxu xanuuno, fikir, waxyaabo badan ayaa ruuxa la soo derisaya, waxyaabo badan ayuu ruuxa la soo derisayaa. Waa calaamooyinka lagu garto weeye inuu qofka il bini aadam asiibtay. Calaamad kale aa kuugu daro, ruuxoo jinka ilaystay. Jinku wax wuu ilaystaa, jinku wax wuu ileeyaa, insaankuna wuu ilaystaa. Haddaadan markaa adkaan akhrisanin, haddaadan markaa isxijaabin, haddaadan markaa salaada ku dadaalin, uu ku soo eego jirkaadan uu difaac lahayn ama xijaab lahayn, oo yacni ku caashaqo jinka, ishiisu way kugu dhacaysaa. Weliba qofkay il jin asiibto waxaa lagu gartaa madoowaad meelaha, madoowaad, si fiican u dhegeyso, madoowaad wejiga haddaad isku aragto, wejigu inuu ku madoowaado haddii aad isku aragto, waxaa lagu gartaa inuu jinku ilaystay. Waxaa lagu gartaa inuu jinku ilaystay ayaa lagu gartaa. Waa min calaamaati aljinni weeye oo qofka insaanka u ilaysto. Ilaahay baan ka magangalay subxaanahu wa tacaala. Hore a usii soco, calaamooyinka ayaan ku guda jirnaa ee isha bini'aadamka aan kaga hadlaynay. Margiyada qoorta ah, ruuxu inuu ka dareemo culays ziyaada ah, waxaa lagu gartaa ayadana isha bini'aadamka ayaa lagu gartaa. Ruuxa oo xagga shaqada, haddii shaqada lagaa ilaystay, inaad ka caajista shaqadii oo aadan dukaankaadii shaqadaada aadi karin. Haddii lagugu ilaystay waxbarashada, masala inaad tahay ruux aqoon leh, masala inaad tahay ruux qur-aankii aad u yaqaano, masala inaad tahay ruux yacni aqoontiisa kale maadiga aad u yaqaano, in lagaa mashquuliyo ama lagu hilmaamsiiyaba waxaa taqaanay. Hilmaamka qur-aanka hadday tahay, maadiga hadday tahay, yacni culeys in lagaa saaro xagga shaqadii hadday tahay, isha ayaa iskale. Shaqada haddii qof kaa ilaysto xagga shaqadaada oo ku ilaysto, shaqada ayaa caajis lagaa saaraya. Haddii waxbarashadii lagugu ilaysto, waxbarashadii ayaa culeys lagaa saaraya. Wax walboo lagaa ilaysto culeys bay kaa fulayaan. Gurigaada haddii lagaa asiibo il bini'aadan kaaga dhaco, guriga dhan wuu isbedelaya, xaalad kaloo gelaya. Ilmaha haddii laga ilaysto xanuun buu dareemaya. Waalid fara badan waxaan arkaynaa ama garanaynaa ilmahooda dhaqaatiir la taagan, leen bay dhaqaatiirtii ugu jiraan, dhaqaatiirtii bay leen ugu jiraan, saf dheer baa lagu jiraa, ilmaha la wadaa, waxa ku dhacna garamayaan. Waxaa laga yaabaa dhakhtarkaas inuusan garanayn cunuga waxaaya inuusan garanayn ayaa laga yaabaa, oo dhaqaatiirta leen lagula jiro. Ilmahaada haddaad dhakhtar u geyso, wax xanuunan laga waayo, ilmihiina weli xanuunsan yihiin, habeenkii ooyin iyo qandho aad ku aragto iyo yacni naxdin, mararka qaarkood inaad dareento cunug inuu naaska kaa diidoo kale, Ama cuntadiiba ka go'aba. Waxaa lagu gartaa ilmaha inay il asiibtaa lagu gartaa, inay ilma asiibtaa lagu gartaa. Adigu guriga shaqadii iyo reerkii nadaafadii guriga caajis lagaa saaro. Mararka qaarkood dadka qaarkood waxaa laga yaaba in laga saaraba inay meertaan dadka, qubayskii ruuxa in laga saaro caajis, inuusan meero karinba. Mararka qaarkood laga yaaba mararka qaarkood ruuxa inuusan dukaninba ayaan dhan, caajis xagga salaada ah lagu soo tuuro, burbur lafoo dhan baa ruuxa burburi. Markoos dhaha waxaan qabso ma qaban karo. Markoos dhaho yacni shaqada aad maanta shaqadan raadso, soo codso, waraaqadaada qaado, shaqada u dhiibo, shaqada ma aadi karo. Markoo damca ruuxa inuu shaqada aado, waxaa la leeyahay waraaqadaada way fiican yihiin, laakiin shaqa nooma banaano. Laakiin hee yah shaqa nooma banaano. Yacni inuu ruuxa dareemo yacni cariiri, meel walba in laga soo xiro kale, xagga shaqada in lagaa soo xiro, xagga salaadii, soon haddaad soomi jirtay lagu ilaysto soonka inaad ka go'do. Gurigaada masil hadduu qurxan yahay oo maasha Allah yahay, guri qurux badan aad degan tahay, gurigaas waxaa laga yaabaa inay ilkaaga dhacdo. Dadku wax iskuma quuraan. Nabi Maxamed calayhi salatu wasalam wuxuu yidhi alcaynu xaqun, ishu waa xaq. Qadarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee raxmaanka ah ee ummaddan uu u qadaray qof walba wuxuu quudanayo iyo qof walbaa meesha aajasiisu tahay, allihii raxmaankii qoray wuxuu leeyahay haddii qadarka wax ka hormari lahayn, Nabi Maxamed xadiiskiisa muxuu ah, haddii qadarka wax ka hormari lahayn waxaa ka hormari lahaa isha biniaadamka. Qadarka yani waxyaabuhu Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa u qadaray haddii wax ka hormari lahaayeen isha biniaadamka ka hormari lahayd. Ishu waa gantaal, waa leyb, leyb weeye ka soo baxaysa qofka ishiisa. Waatuu Ilahi leeyahay subxaana wa tacala wain yakaadu aladiina kafaruu layusliquunaka biabsaarihim, layusliquunaka biabsaarihim, indhahooday dadka ku legdayaan ama ku dhibaataynayaan. Sababtu Ilahi leeyahay subxaana wa tacala indhihiina laaba, yaquduu min absaarihim, maxaa loogala jeedaa? Waxyaabaha xunxun inaad eegtaan, waxyaabahu Ilahi subxana wa tacala idinka xarim inaad fiirisaan, dadka bini'aadamka nimcadu Ilahi subxana wa tacala siinaada ku mashquulin, nimcada Ilahi subxana wa tacaala dadka u siinaada ku mashquulin. Waxaa jira qof xasad ah, horaan kaga hadalna xasadka. Xasadka isha waa laba qaybood. Xasadka iyo ishu waa laba qaybood, waa hee laba qaybood wey xasadku ishaba. Xasadku waa kan xasda wuxuusan arkin, waxbaa looga shakinayaa, wixii buu xasdayaa, wuxuusan arkin ayuu ruuxu u xasdaa, xasadka lagu yaqaanaa. Ama wax imaan doona ayuu xasdayaa. Laakiin ishu waxay aragtay xasadaa ay asiibtaa, ishu waxay aragtay ee ayay asiibtaa. Ama xasadku wuxuu kaga duwan yahay wuxuusan arkin ayuu xasdayaaba, waa looga shakeynayaa, waa waxaan dhicin, dhici doono, soo socdo, khalaas waaba u dhamaataba. Marka farqi baa udhexeeya xasadka iyo isha. Isha iyo xasadku farqi ayaa u dhexeeya, si fiican u dhegeysta. Waa lii xasday, waa lii ilaystay, jin baa ihaayo, waa lii sixray, waxyaabahaasoo dhan mid walba calaamo gooniya ayuu leeyahay, qaab loo cilaajina wuu leeyahay iyo qaab loo daaweeyo. Goormay wax fahmaysaan? War waxaani xanuunada isma lahan, xanuunadan isma lahan. Mid walba calaamo gooni ah iyo xanuun gooni ah iyo daawo gooni buu leeyahay. Mid walba daawo gooni ah ayuu leeyahay. Jamac ahaan Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacala ayaa u daawaa. Tajriibo la sameeye waxa lagu ogaada bacdu aayaat dadka isha qaba markii lagu akriyo inay ku xanuunsadaan. Ruuxu hadduu sixir qabo waxaa jiro aayada lagu akriyo. Ruuxu hadduu xasad yahay ama la xasday aayada lagu akriyaa jirto. Ruux hadduu jin ku dhaco ama jin ka dhex hadlo aayada lagu akriyaa jirto. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala waa weyn yahay, waana daawo. Sababtuu Ilahay usoo dejiyana maxay tahay? Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxma lilmu'miniin, shifaaun waraxmatun lilmu'miniin, daawo iyo raxmad mu'miniinta ah ayaa loo soo dejiyey. Daalimiintu, kuwa dadka dulmiya, kuwa dadka ilaysta, kuwa dadka xasda, kuwa dadka sixra, kuwa dadka yacni khuraafaadka ka dawada, Ilah wuxuu yidhi walaa yaziidu aalimiina ilaa khasaara. Khasaare waxa ahayn uma kordhiyo, waxaan khasaare ahayn ee Uma kordhiyo. Marka waxaad ogaataa ishu inay tahay xaq, ishu inay tahay xaq. Si fiican dhegeyso, ishu waa xaq. Calaamooyinkaas aa kuusoo tiriyey iyo kuwo kaleeto badan bay leedahay. Korka inuu ku gubto, cagaha inay ku balbalaan, xanuun, madax xanuun ziyaado ah, qandho, cuntada ruuxa ka go'o, marmarka qaarkood cunto ziyaadaha ruuxa inuu cuno, xanaaq joogto ah, qarow habeenkii markuu seexdo, yacni caajis xagga shaqadii ah, walwal iyo cabsi lagu soo tuuro, culeys xagga qoorta laga saaro, ruuxa oo cibaadadii kaas wahsi ka fuulo. Waxyaabahaasuna waxaa lagu gartaa isha biniaadamka. Madoowaadka jirka ah, inay meel ku madoowaato, xubin jirkaada ka mid ah, xubin jirkaada ka mid ah inaad aragto koobaabin, wax kaaga dhacdan garanayn. Habeenka ruuxa markuu seexdo oo soo kaco, cijiyo dhaadheer baa ku sawiran, wax cijaysta garan maayo. Habeenka markuu seexdo ruuxa inuu arko asigoo meel dheer ka soo dhacayo kale, qarow, asigoo la eryanayo, ayadoo dad badan ay soo eegayaan, ayada oo dad badan ay soo eegayaan. Waxyaabahaasoo dhan waxaa iska leh isha aadamiga ah ee dadka ku dhacda, hadday noqoto xagga shaqada, hadday noqoto xagga yacni cibaadada, hadday noqoto xagga guriga, hadday noqoto xagga ciyaalka. Waa ciyaalka, waa guriga, waa shaqada, waa jismiga, waxbarashada naftirkeeda. Qofku waa laga eestaa wax walbo, waxba layskuma quuro. Qamiiska aad wadato ama koodka kuu xiran dad baa yacni kuu quurin, raalli ka ahayn, raalli kaba ahaynba. Marka waxbarashada naftirkeeda culeys badan baa ka taagan. Ruuxu waxbarashada ku fiicnaa, kaalinta koowaad gadi jiray, number one ahaa jiray, waxaad arkaysaa culeys in laga saaro ruuxa xagga waxbarashadii. Wuxuu ahaa ruux kaalinta koowaad gala jaamacadda ama iskuulka ama dugsiga. Ayaantan wuxuu bilaabay markuu kitaabka kala feedo ama buugga kala feedo ama iskuulka markii xilliga imtixaanka la gaaro, ardayga ugu dambeeya inuu noqdo. Cunugaa dhashay ama adigaba haddaad tahay, culeys xagga shaqadii ah. Waxaad ahayd ruux shaqaysta oo yacni karti badan oo dadaala, maalinkii intaasoo mar shaqeeya, saacadood shaqeeya, laakiin waxaad arkaysaa mararka qaarkood inaan shaqadii u baahnayn. Shaqadan baa tegaysa, ayaan baa joogaysaa, waa ka cajiyaysaa, waa ka soo tegaysaa, gurigaa jiifanaysaa. Ayaan kadib ruux waxaa laga yaaba inuu gurigii ka tago, haddana shaqadii aado, haddana ayaan kadib inuu gurigii soo seexdo. Yacni wax soo noqnoqda. Isha ayaa iskale, ayaduna waa calaamada lagu garto isha biniaadamka. Haddii aad isku aragto yacni xanaaq joogta ah, iska caruurto, waxaad ku caruur aadan garanayn, dad baad u xanaaqaysaa, laga yaabo dadkaas xataa inaysan ku ogeyn waxaad ku xanaaqaysa, wax kale iska xanaaqaysa. Ruuxa waxba kaa galabsanayn, aadan meel ka daawanin, weligiin aadan meel iskugu imaan baad u xanaaqaysaa. Ma taqaanid laba qofood oo sheegtana dad artood xanaaq baad u qaadaysaaba. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa shaydaanku inuu ku yidhi aday ka hadlayaanba labadaas qofood meesha taagan maara tahay, adigay kaala hadlayaan, adigay ku xamanayaan ama adigay wax kaa sheegayaan. Ruuxa yacni in la geliyo xaalad kaleeto, xaalad kale in la geliyo inuu dareemo. Isha biniaadamku marka waa khatar. Isha biniaadamku waa khatar. Biniaadamka maanta joogane ama insaanka maanta koonkan joogane waxaa lagu ibtileeyey xanuunada noocaan, hadday noqoto il, hadday noqoto xasad, hadday noqoto sixir. Dadkii o dhan waa la baaba'shay. Mid ilka cawda ku dhawaa la ilaastay, qofku yidhahdo waa la isixray, qofku yidhahdo qof baa iga dul hadlay. Beryahan dambe aad bay u badan tahay. Maxaa sababay? Maxaa sababay? Dunuubtaadu hadday badato, xanuun walbo yani waa u nugushahay. Haddaad tahay ruux haddaadan ahayn ruux isxijaaba, adkaar, saaxibul adkaar aadan ahayn, oo adkaartii aadan akrinaynin ama tasbiixdii aan ku dadaalaynin ama reero salaad aadan ahayn, wax walba waad u nugushahay oo xanuuna. Wax waliba oo xanuuna waad u nugushahay. Jirkaadaa duleelo, ma tihid ruux isxijaaba, ma tihid ruux qur-aan akhriya, ma tihid ruux had iyo jeer salaad waqtigeeda dukada. Maxaa diidaya marka qofkii ku ilaysan ishiisa ku qabato? Maxaa diidaya qofkii ku sixray sixirkiisa inuu ku qabto? Maxaa diidaya hadduu jin ugu talagalay inuu jirkaa soo galo inuu soo galo? Maxaa diidaya? Qof guri furan baa tahay, xijaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu talagalay inaad xijaabto maad isxijaabin.
Wajacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhira xijaaban mastuura buu Ilahi leeyahay. Xijaab buu Ilahina dhex dhigay. Sababta loo aqrista maxay tahay adkaarta subxii? Sababta markii musqusha loo galaya acuudu billahi min ashaytaan rajiim, allahuma inni acuudu bika min alkhubsi walkhaba'is, sababta loo leeyahay maxay tahay? Ma caadi iska galo. Sababta markii musqusha la galaayo adkaarta loo aqrisanayo maxay tahay? Ma caadi loo galo, markii laga soo baxna caadi looga soo baxo. Xikmadda ku jirta maxay tahay in adkaar la aqristo? Waa xaalad kale, soo maa? Guriga iyo musqusha isku, qolka jiifka iyo musqusha isku mid baa? Ya qolka jiifka qof lagu nasto la seexdo, kanna waa meel lagu saxaroodo. Waa amaakin almustaqdara baa la yidhaha, waa amaakin aada u xun lagu istinjoodo, lagu qubaysto, lagu meerto, soo maa? Oo nijaasiyo wax xaalad kaleeta ah, soo saa maa? Waxaa marka meelaha nijaasada iyo meelaha ay degan yihiin weeye marka shayaadiintu. Sababta loo leeyahay marka adkaarta la akhristo, allahuma inii acuudu bika min alkhubsi walkhaba'is, waa jinka naagta ay ka ninkaa ilah adaa kaa maangalo wey. Ama guriga ha degnaado ama musqusha ha degnaado, meel walba ha degnaado, adkaar baa la rabaa inaad akhrisato. Guriga markaa ka bixisa adkaar ku bax: bismi illah tawakaltu cala allah, laa xawla walaa quwata illa billah. Bismi illaahi tawakaltu cala allah. Ma erey dhib badan baa? Ma lacag baa lagaa rabaa? Ma isbitaal inaad tagtaa rabtaa? Ma isbitaal baa lagaa rabaa? Ii sheeg. Bismi illaahi tawakaltu cala allah, laa xawla walaa quwata illa billah. Wax may kaa dhibaysaa? Intaa keliya adoo weese qaba gurigaas haddaad ka baxdo oo bismi illaahi tawakaltu cala Allahi aad ku baxdo, yee taa cidda ku dhibaysa? Yee taa cidda dhib kuu geysan karta? Insi iyo jinni hadday isku tagaan waxba kaama qaadi karaan. Insi iyo jinni, insiga kan ugu yar iyo kan jinka ugu weyn hadday isku tagaan waxba kaama qaadi karaan. Ishooda si walba ay ku ilaystaan. Waayo waxaa tahay ruux Xirsi xiran, salaada waqtigeeda ku dukatid, sadaqada aad baxsatid, dadka xanuunsan. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi? Daa'uu mardaakum bisadaqa. War dadkiina xanuunsan ee jiran ku daaweeya sadaqada. Maxaa yeelay sadaqada wax badan ayay faydaa, kurbada way faydaa, xanuunada Ilahay wuu ku daaweeyaa. Maalinkii haddaad tira Ilaahu rabbi shilinkan baa dalaada u baxsaday, Ilahay wuu kugu caafin subxaanahu wa tacaala. Laa yudiicu ajra almuxsiniin. Ilaahay ma dayaca dadka muxsiniinta ajirkooda. Maxaad u baxsanaysaa inaad Ilahay kugu caafiyo? Ilahay wuu kugu caafin. Halkan buu Ilahay fiirin subxana wa tacala qalbiga. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Xadiiskii Axmed ee Nisaa'i iyo Tirmidi ku yimid. Ilahay wuxuu fiiriyaa quluubtiina ee ma fiiriyo labiskiina iyo quruxdiina. Qur-aanku wuxuu tilmaamay kuwo labisan wejigood aad aragto quruxda iyo hadalka, Ilahina subxaana wa tacala qalbigooda ku tilmaamay inay munaafiqiin yihiin. Waidaa ra'aytahum tucjibuka ajzaamuhum wain yaquuluu tasmac liqawlihim kaannahum qushbun musanada. Waidaa ra'aytahum tucjibuka ajzaamuhum. Dad waxaad arkaysaa markay hadlayaan ama markay dad wax u sheegayaan ama markay dadka la hadlayaan ama markay kuu sheekeyn aad aragto xoogooda, hadal macaanta, quruxda, labiska iyo heybadda ka muuqata aad arkaysa, aad la yaabaysa. Laakiin Ilahi subxana wa tacala wuxuu yidhi: tucjibuka ajzaamuhum wain yaquuluu tasmac liqawlihim kaannahum qushbun musanada yaxsabuuna kula sayxatin calayhim hum alcaduw faxdarhum qaatalahum allahu anaa yuufakuun. Ilahi subxaana wa tacala wax walba uu cadeeyey Qur-aanka, wax walba Ilahi uu ku cadeeyey subxaana wa tacaala. Marka waxaad ku dadaashaa adkaarta, adkaarta ku dadaal. Calaamooyinka aan kuusoo sharxo oo dhan ilaa dhowrka calaamadood ah waxaa lagu gartaa isha bini aadamka. Haddaad dib kugu joogto ah ama mararka qaarkood inaad isku aragto madax wareer, madax inuu ku wareero inaad isku aragto, waxaa lagu gartaa isha biniaadamka. Waa calaamada koowaad ee lagu garto wey. Calaamada labaad, qandho ziyaada haddaad isku aragto, qandho ziyaada oo korka ama madaxa haddaad isku aragto, korkoo dhan qandho haddaad ka dareento, weliba xilliga galbihii haddaad isku aragto, waxaa lagu gartaa isha biniaadamka lagu gartaa qandho ziyaada ah. Haddaad isku aragto qarow ziyaado ah, mararka qaarkood in hurdada lagaa soo kiciyo qarow, ruuxa inuu yacni markuu seexdo oo qarow ku seexdo, markuu soo jeedana mararka qaarkood laga yaabo inuusan seexaninba. Ruuxa markii dad waxaa jiro habeenkiisa usoo jeedaan waaga uu ku baryo hurdo aan ka imaanaynin, waaga markuu baryo baa ruuxa hurdo lagu soo tuuray. Hurdo la'aan mararka qaarkood haddaad dareento, hurdo la'aan, hurdo la'aan haddii aad dareento, mararka qaarkoodna inaad dareento qandho, mararka qaarkood inaad dareento madax xanuun, mararka qaarkood inaad dareento madax wareer, mararka qaarkood inaad dareento yacni qarow, isha ayaa iskale.
Kala goosyada ruuxa xanuuna, meelaha gacmaha ay ka laamato ama lugaha, meel walboo laamato ruuxa inuu xanuuno. Cuntada oo ruuxa ka zuula mararka qaarkood, marna cuntada oo ziyaado u cuno. Isha bini'aadamkee ayaa iska leh. Cuntada oo ruuxa ka zuulo, Allahu mustacaan calaa maa tasifuun, qarow ziyaado ah, walwal, madax xanuun joogto ah, kuleel. Ruuxu hadduu dareemo calaamooyinkaas aan soo sharaxoo dhan, waxaa lagu gartaa isha bini'aadamka. Marka insha Allahu tacaala cilaajka iyo qaabka loo cilaajin lahaa cashirkaani cashirka ku xiga ayaan kaga hadli doonaa insha Allahu tacaala sida loo cilaajin lahaa. Haddii aad calaamooyinkaa leedahay, lambarka meesha ku qoran insha Allahu tacala qaybta WhatsAppka fariin inoogu reeb hadduu Ilaahay tabaaraka wa tacala kana noqdo. Aad baan idiin salaamaya, walaalkiin Cuteybe Sheekh Axmed. Ilahay subxana wa tacala ha idin barakeeyo. Muuqaalkana la wadaag walaalihin kaleeto. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.